Waxa laga bixinayay wasaaradda amuraha gudaha, hubka iyo rasaasta, lacagta.
Ma ogola caqli.
Maya, horta isug, miyuu maalgelinaya? Haddii aa wixii dhacay maxay u dhaceen lama yidhahdo. Kulli aadama khalad. Saaka may dhaawacinaynu ka dhaawac ka wada hadalaabaa. Anima Gadabuursaanay miyaanan Liibaan ahayn oo nin ciida galahayn oo ceelka Hargeysa ku dhashay? Dhaawacu wax la dafiri kara, cusbitaalada Boorama yaalaan. Ma dowlad baynu u wey diyaaradda Israa'iil loo raaciyo lagu qaada miyaa la garan waayo? Wasiirkii lasii raaciyo miyaa la garan waayo? La odhan waaya inta noo qaato, shaqaaqa naga dhexda dhexdeeda weeyaan. Harar iyo Hawaas miyaa loo waayey? Taiwan miyaa loo waayey? Waa maya, waa fact, waa waaqac yaalla. Markaa Laascaanood baa lahaydeen Muuse ciidanka ka qabo, Gadabuursaa gardaran, Dhulbahantaa gardaran. Iminkana Dhulbahantaa barida. Maalin aa Gadabuursi baryi doontaan baa iman doonta, aniguna aan shaabadda ku dhifan doono doona. Xaq bay u leeyihin inay go'aan. Haddaba maqlaysaan inay cid maamuli kartaana ma jirto, walaa Israa'iil, walaa Talyaani, walaa Japanese. Internal affairs Israa'iil lama xaliso, Americana ma xaliso. Civil war baa la yidhahdaa gudaha ka dilaaca. Cid cid xasuuqdaana ma jirto. Dowladdii Siyaad Barre South African wadataa innaga ina xasuuqileed, Burciyo Hargeysa diyaaradda ka kacda ay dalka duqaynaysay. Reer reer haystaana ma jirto. Reerkana iyagaa dowladnimada diyaar u ahaa, maamulkana diyaar iyagaa u ahaa. Mutual respect iyo wadajir bay ummadda ku wada joogtaa. Inta dareenkooda ka ganacsanaysa in Abiib iyo Maydhanana ay ka mid yihiin, Ciro waxaa ka doonanaysaan ka doonta. Laakiin waaqaca Boorama yaalaan, factigan ka hadlaya waxa weeye madax dhaqameedka in looga daba fadhiisto talada iyo tusaalaha oo la dhegaysto, go'aankana iyagaa leh haddaad doonaysaan inay dalka dejiyaan. Laakiin Daahir Yalow kaalay ila sawir, hebelow kaalay ila sawir, asnaam ma caabudaan. Laata walcusa wamanaata saalisata alukhraa noqon maayaan madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta Gadabuursi. Niman ilaah le weeyaan oo Allihii abuurtay garanaya. Marka ma aha ilaahyadii reer Quraysheed Sheekh Cali Jawhar iyo Daahir Riyaale iyo salaadiinta iyo dadka meesha joogtaa. Ma aha Laata, Cusa wamanaata saalisata alukhraa dhagaxaan la caabudo. Ninku wuxuu madax ku yahay in la sharfo, la karaamo, qowlku dhallinyarada iyo shacbiga iyo deegaanka la galo au soo fulo. Intaasi hadday fuli weydo, jidka siraad baa lagaga tallaabaya. Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar ow la hadal, Daahir Yaalow isla sawir, hebelow isla sawir. Anaaba ka dhow kuwa, anaa uga dhow inaan hadaa war bal u yara kaadiya. Anaa uga dhow oo maxaabiista soo daayo, la ixtiraamaa oo ay ogyihiin taanshidayo. Caawa intan maal geliyana Boora ma odhan karo team Wadhaf inaga saara maca Sheekh Cali Jawharkaba. Anaa uga dhow Ciray dhegaystu ogyihiin inaan anigu nahayadiina ogay dhallinyaradan iyo aniguna aan iswadano. Hadda eeg, waayo de anigu team, dee team Wadhaf xiniyahoodan ku fadhiya, xiniyaan lee kuma fadhiyo. Sheekh Cali Jawharna haddaad Ciray xiniyihii ka saartay muxuu kuu qaban? Daahir haddaad xiniyihii ka saartay muxuu kuu qaban? Dhawal haddaad xiniyihii ka saartay muxuu kuu qaban? Waxba. Anigu xiniyahaygaan meesha ku fadhiya. Team Wadhafna caawa ka canlay magaaladaba guba haddaan doono, saacaddan aan taaganay. Waanay kuli haddaad soo daweydo magaaladan gubayna. Waana runna, run bay ahayd, been maaha. Uuna ogi waxaan capable u ahay. Hadda eeg, taladaydana u yaqaanaa inuu dhooqo ku jiray ayay dhalay baan idhin ena Ciro nin Gadabuursiyo warlorda oo Ciisa Saylac baad u dhiibtay, nin Isaaqoo in adeerkaayana waxaad u dhiibtay Borama, gobolkii Awdal, ku-xigeenkiisana Ciisaad ka dhigtay. Ayay dhalay Gadabuursiyaal ku yaallaa baan idhi. Aabaha doqonnimada iyo dhareerka iyo hurdada kaaga yaal. Reerkii dhammaa ee gobolka iyagu lahaa ee Awdal State ee xaqa gobolka u lahaa, markaad tiri Saylacna warlord ha ka taliyo, halkana in adeerka iyo inan Ciisiha isku xigaan, khariiradaad ka masaxayso Ismaaciil baa kugu yidhi miya? Ma lacag baad ku soo qaadatay waad iibisay? Ma kuwii Liberia ee slaveryga loo dhoofin jiray bay ahaayeen? Xaggeed geysay? Miyaad aasta? Waa kuwaa nool ee warafka sitaa. Ay dhalay doqonnimadu kaga daraya lacagta uu soo qaadanayo. Dadkuna haddaanu runta ku wada hadal oon xaqiiqda laga wada hadal, dowladnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo meesha ma jirayso. Inaba mar baynu Soomaaliya isjeclayn oonu union la gal. Deetana waxaan idhi bedel macagada bursiga dhexdoodan anigu xaq iyo cadaalad u sameeyey. Oona Maxamed Xasan laba wasiir baa haysataa. Inanka Aadan Yunis Wajaala ka soo toosay ayaalana wasiir buu haystaa, Kaabar Carfaana amuurii dibaddu haystaa. Mee reer Dudub iyo Jibriil Yoniski? Waar Jibriil Yonis halkaa u dhiib baan idhi. Halkaana nin Isaaq oo kala qabta u dhiib. Oo weliba Jigjiga-yar baanu ka mudaharaadayna haddaan walaalkay Ciise Muuse xisbiga la siin. Goormay kasii fikirayaan? Waa goorma inaydan xataa beer kaba oo ka baxdeen Habar Yunis ay noo ogolayn? Wallaahi billahi tolahi, berigi hore kaftan baan moodi jira. Annaguna waanu 13 sanaanu idaacaddan ka gubanayno, nu qaylinayno, nu lahayn xisbiga hala siiya, loo baabi'iyo. Intaasoo Sacad Muusena waxay u dhimanayaan iyo Muuse Biixi ay habeeshii Sacad Muuse Hargeysa uga xanaaqsantahay oo wiigagana u furayaan.
In la ilaaliyo walaaltinimada beelweynta Habar Awal oo Kaahin oo 70 sanaag fadhiyey dibadda loo tuuraya. Inaad selfish tihidiin oo adduunka Ilaahay Ciidagala idinka gobsan yahay. Yacni hal nin oo Habar Yoonisa oo intuu meel lagu arkay TV le xisbiga aynu wareejino ka doodaya lama arag. Selfish baa tin, walaalayaal. Ciidagalana reerka nasiib xun taariikhda lama helayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nimanka adduunka ugu walaal xun. Habar Jeclaa shirtay, waxay dhahdeen Habar Jeclanimada haynaga baabiinina. Caaqilkii Xirsi iyo kii Faarax Cabdille ina Suldaan Guuleed ayaa yidhi waa doorkii Muuse Abakor. Xirsoo bartaa fadhiya, Kaahin oo bartaa fadhiya, oo layidhi ragga kale geel reer kale leeyi bay raacayaan. Labadii nina Maxamed Abakorna cidle lagaga tegay oo layidhi kaaha la soo saaro. Ciidagal ayuu la dhashay markaa? Yuu la dhashay? Idinkaan idin weydiinaya. Shalay markaan dantiina waday rasuulkiinaan ahaaye, danta Ciidagalo walaalkiina haddaan wado rasuulkiina aan noqdo. Yuu la dhashay? Mee platformkii ay kursiga ka fuulayeen? Mee Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor waa la kala gar qaaday. Mee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waa la kala gar qaaday. Beerka kabaa ee ka baxdaan ee tuuraysaan uma ogolidin. Xashiishka riyaha u dhigtaan dabadda u soo qaadaysaan haddaa aragtaan inuu Ciidagala doonayo, waana idin damqaysaa. Hogay Liibaan baa yani waad saceebaysay, waad hadashay, waad samaysay. Haddaydaan hadal yani weliba damiirkiina anaa ereygan dhaliil idinku tahay. Shame on you baan idin leeyahay. Wax isku fala, dib isugu noqda. Reerkii xisbiga idiin qowracay 94-kii, ragga idiin laayay, intaasoo dhan idiin hadlaayay, xisbigoodii guddoomiyennimadoodii gacanta ka saara. Saara siduu Ciidagala idinku qaylinaya Habar Yoonis iyo dhallinyaradoodi iyo miidiyahooda ha u qayliso. U hadla haddaad doonaysaan dadaa addoomaysataan iyo dad idiin gulwadayana laydinma hayo. Dad idiin marxabaya haddaa haysaan, Liibaan baa dad idinku jeclaya. Marxaba waa laga soo daalay horena, Xaj Cabdiwaraa baa uga weydiiyey. Intaasna miyay idin dhibaysaa? Waa fact iyo xaqiiq. Iyaguna ama 8000 ha noqdaan ama 2000 ha noqdaan, waa intaa. Ilmaada reer markaa waynu heshiinaynaa. Haddaad reerka xisbigooda iska celisaan iyagoo qoslaya, iyagoo cadhaysan baa dalkii kaga yimi, xisbigoodii naga siiya. Waa siin weydeen. Maxaynu isu sheegaynaa? Dadka laysaanna idinku iska difaaca. Haddaad Ceelaf Weyn dagaal ka bilaabana idinku iska difaaca. Haddii Ceerigaabana idinku iska difaaca. Siyaasadana idinku awrkiina rarta. Waaba intaa. Maxaa la iska dul qabanaya? Maxaa ma been ba ma munaafaqad baan idiin sheegaa? Maalintan idhaahdo waa Faysal ow Ciro Ciidagalow xisbiga baabiya, anigu haligey baanay. Maalintan idinku idhahdo inaan Habar Jecla xisbiga nooga soo qaada oo aan lahayn, daalin baanay miya? Bal munaafaqadda Habar Yunis caqliyadooda calaamatu su'aal bal idinku weydiiye. Bal idinku horta munaafaqadda Habar Yunis baan Isaaqoo dhan barayaaye. Maalinta aan idinku idhaa nin afar jeer dhacay Habar Yunis ku daawatay xisbigiisa ha la baabi'iyo, xisbigiisa ha la baabi'iyo, geesi baana. Laakiin maalintan idinku idhaahdo waar inaan Habar Jeclo reerkoodu xataa aanu rabin Ciidagalaha ka dooranay reerka guddoomiyahoodii u celiya, maxaan ahay? Daalin miya? Markaasaan ahay jaalaya. Marka intaasaan idin leeyahay idinkana bal caqliyadiina dib isugu celiyo. Waxaad Ilaah iyo rag iyo Rabbi iyo Ciidagalaba ula imanaysaan, taana dib usoo xisaabiyo, dib usoo eega, dib usoo eega, dib usoo xisaabiya. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa walaalnimo. Ilaahay baa walaali naga dhigay, laakiin munaafaqadee ku wada socon mayno. Runtaynu isu sheegaynaa. Ciidagalana inuu nasiib daraya waxaad ku garataa Sacad Muuse u dagaalamaya inaan Aadan Ciise, Ciise Muuse, iyagoo shalay ka digay ilaa madaxweynahoodii ilaa Muusehoodii. Midnimada Habar Awal hala ilaaliyo, doolkan Samaalow naga fadhiiso, Kulmiye hala keeno, guddoomiyihii Aadan Ciise iyo Ciise Muuse. Anigana adaa ila dhashay oo igu haysta war wixii aan shalay kuu keenay keen. Adigaa ila dhashay. Heeg, waa intaan rag ka nasiib xumahay. Adaa ila dhashay abaalawa bilaa wejiya. Ilmaadeerayaal, bilaa weji baa tiin oo bilaa abaal baa tiin. Miyaa la helayaa nin Liibaan oo kaloo bartaa fadhiisto Ciidagalada xaqooda 13 sano u dooda? Isla aniga inaan dib idiin weydiiye mana ceeb idinku fillay? Nin halkaa fadhiista oo guddoomiyaha ku dagaalama oo u dooda rag iyo dumar iyo gabdho ma laydinka helaya? Bilaa weji baa tiin, walaalayaal. Haddaa bilaa weji tiinna, ma asnaamtii reer Quraysheedeen caabudayay bay tiin.
Ma aakhira ay shafeeco qaadaysaan? Maxaan Habar Yoonis ku falaya? Maxaan idinku falaa anoo Liibaani? Maxaan idinku falaa? Waxaan idinku falaya, ma dhuxul baa tiino gurigaan idinku dubanaya? Ma alwaax baa tiino albaabadaan idinku samaysanaya? Maxaan idinku falaa? Bal waxaan idinku falayo oon walaalnimo idinka dhiganayo waa anigana ii sheega. Ila waatan isjeclayna, waa Liibaan iyo inankiiniiye. Waxaan idinku falay ii sheega. Haddaydaan madaxnimo ii ogolayn oo guddoonnimo aydaan ii ogolayn, anugu ilaa darajo salaam baan idin siiyey, madaxweynaan idin geey. Haddaydaan waxbaba ii ogolayn, maxaan idinku falaa? Maxaa baan idinka dhigtaa? Masawirka guda guriga lagu dhejiyaan idinku dhigtaa? Habar Yunis baan ku qortaa? Maxaan idinku falaa, walaalayaal? Ciidagalaan idinkaga yimiye, yay yaacin, ha idinla joogaan. Si ay idinla joogaanna guddoomiyihii u celiya. Iswata marka walaalaatiina. Haddaa intaa diidaan, dee dad ku wada xisaabtamaya sida Liibaan. Marka waxaa quraatee maanta reerkan isku haynaya waa guddoomiyenimada iyo xisbinimada. Waa fahamtay bal malaynaya. Beenna maha ereygan aan idin leeyahay, Cidagalo dhan buu ka dhex guuxaya, ma hadlayaan iyagu. Anuu nin afdheer baan oo Isaaqa dhex hadla, Habar iska hadlo, Cidagalo runta u sheego, cid walba la hadla. Inta Ciidagale igu waafaqsanay halkaa wan kusoo qora. Dhammaantood ereygan waa rabaan, waa markoodii, waa guddoomiyahoodii. Sidaa Sacad Muuse Ciise Muuse ugu dagaalamaya, iyagu walaal u dagaalama ma haystaane. Iyagu wax iyagii keenay bay leeyihin. Haddii kale kadinkaasanu ka baxayna, iska tegayna, waana laydinka tegaya. Lamama rabo, lama rabo. Haddaa guddoomiyenimada dhiibi weydaan, haddaa guddoomiye dhiibi weydaan, inta dembiye samaysana waa idiin sheegaa. Suldaankii baa bahdisheen, ina moogaa kaga ohiseen, Habar Awal baa ku dirteen. Intuu idiin ololayuu shan gobol tegey, moobeelka madaxtooyada dibadda kaga qaateen, mooshin baa ku diyaariseen, Naciimaa mustaafuriseen, Jaamac Shabeelo idiin ololeeyaa dhibteen, Liibaan baa isugu tagteen. Dadkii yaa ka hadhay? Yaa haysataan? Yaa dayseen baan idinku uri. Suldaan ilaa maayar ilaa idaacad waa cunteene. Garxajiso, Garxajis, Garxajis waa adigii cunayey. Ma ogana intaa maayarnimada uga dhiman baa harsan. Suldaan Daawudna waa idinkii cunay, yidhi kac kursigaa naag fadhiisanay. Garxajiso waa idinkii cunayey, Garxajiso waa idinkii cunayey, Liibaanow waa idinkii cunayey, Alcadaaloy waa idinkii cunayey, Suldaan Daawudow waa idinkii cunayey, Moogow waa idinkii cunayey, Naciimoy waa idinkii cunayey, Jaamac Shabeelow waa idinkii cunayey, Heribodow waa idinkii cunayey, Gacan Libaaxay waa idinkii cunayey. Cunteen baana weydiinaysaan oo naga baadhbaadhaysaan, naga heli maysaan dee. Waa cunteen baan idinku nidhi. Calooshaada ka baadhbaadh Garxajiskaad sheegaysa. Liibaan, adigu miyaanad samayn sawdigii cunay? Anna waan sameeyey, dherigaan soo kariya, adna waad cunta. Calooshaada ka baadh iyo suuliyadaada. Garxajisnimada Habaryonisay calooshaada ka baadh, meel kale laga raadin maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Habeen wanaagsan.